Maantana insha Allah taala waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii ahaa axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camal la sameeyo waxaa ugu fiican oo Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye camalka la daa'imo, daymuumada. Daymuuma macnaheed waxaa qofka inuu wixii continuous u sameeyo waaye. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Acmaasha dadka dadba sii u sameeyan, qoloba sii u sameysaan. Qolo waxaa laga yaabaa inay hal mar inay soo kacdo ay camal badan ay sameyso. Qofna waxaa laga wixiis inuu yarareysta, laakiin tartiib tartiib uu u sameeyo. Haddaan example bixitaan shalay sheegayo kale lamid eh, haddaan example bixiyo kale, mathalan qofkan waxaa laga habeen walba inuu soo kaco saddex rakac uu tukadaa laga yaabaa, waa fiican tahay. Ayib, habeenka qofka shan ragc inuu tukadaa laga yaabaa, bishii 3 maalmood inuu ka soomaa laga yaabaa. Waxiisa waa yar yihiin, laakiin wuxuu u sameeyaa si daa'im uu u sameeyaa. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inay yihiin habeen uu soo kacaa, qiyaam lleil uu isabaa. Kana khayr waaye, kana khayr waaye, kee fiican? Laakiin nebiga inuu sheegayo, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ayaa la weydiiyey. Caaisha xadiidka warinaysa waxay tiri: su'ila annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa la weydiiyey, ayu lacmaali axabu ila Allah ama ayu lcamali afdal, ayu lacmaali axabu ila Allah, camalku camal acmaasha la sameeyo tuu Ilaahay ugu jecel yahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: adwamuhaa wain qal, adwamuhaa wain qal. Tan oo continuouska loo sameynayo, mar walba la sameynayo, daymuumada lagu sameynayo, haba yaraate. Qeyb kalaa jirta Rasul sal ly slam uu raaci, wuxuu yidhi: min alacmaali maa tutiiquuna, uklufuu min alacmaali maa tutiiquuna. Camalkana intaa awoodaan aad dhihi kartid waa samayn kartay, sameey. Camalka culeesa isa saarin. Dadka qaarkood waxaa wax badan uu rabaa inuu sameeyo, kadibna moodi karo. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi: laa tukalifuu nufuusakum, naftiina ha dhibina. Camalkana intaa awoodaan bis sameeye, intaadan awoodin ha sameynina. Camal intaadan awoodin ha sameey. Ayib, xadiidka usoo noqon. Xadiidka waxaa warisay Caaisha ayaa warisay radia Allahu canha. Gabdho badanaa meeshan ku jiro oo daawanayo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo umu lmu'miniina Caaisha radia Allahu canha. Ayay tahay Caaisha radia Allahu canha? Caaisha radia Allahu canha waa sidiiqatu binti Sidiiq, waa asidiiqa bint Asidiiq almubara'a. Caaisha nickname, magacyo badan ay leedahay. Caaisha waxaa la yidhaha waa sidiiqa, si aabeed sidiiq u yahay, waa sidiiqa binti Sidiiq oo baraa'adeeda kasoo degtay fowqa sabci samaawaat kasoo degtay. Allahu akbar. Waa ka sheegi doonaa say ku timid baraa'adeeda. Caaisha radia Allahu canha, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam riyaa lagu tusay inuu guursanayo, riyaa lagu tusay. Kadib Abubakar u tegay, Caaisha radia Allahu canha waa lagu daray. Caaisha marka waxa waaye axaadiidta dadka bariyo wariye Abu Hurayra qofka ku xigo ama Ibnu Cumarku ay ku xigtahay. Marka waa qofka labaad ama qofka saddexaad oo axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka wariya. Intaa keliya ma, axaadiidta waxay warisaa wilacaada ummadda aad iyo aad u anfacda oo cibaadaadka ku saabsan. Waxay kala warisay axaadiidta ku saabsan tacaamul zawjeyni ku saabsan. Example badanaan rabaa maanta inaan ka bixiyo Caaisha radia Allahu canha. Markay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay isguursadeen, habeenkii dukhladeeda ay la guursanayay sala Allahu calayhi wasalam, markuu la aqalgalay kadib oo rasuul sal ly slam la aqalgalay, habeenkii oo aqalgalka rasuulka sala Allah alay, gabara saxaabiga kalaa joogta, way la joogtay. Marka waxay tiri: sunno waxaa qofka caana in la siiyo, caanaha ninka cabo, kadibna intii heri oo uu cabo iyo xaaskiisa iyo cabti. Yaa noo sheegay? Caaisha noo sheegay radia Allahu canha. Fiir, dadka guursanayo haddaan weli guursanin oo kale, sunnada habeenka koobaad aa samaynaysiin. Waxay tiri habeenkii dukhlada oo rasuul sal alay wasalam la aqalgalayay, waxay tiri gabar yar oo xishoonaysaan ahay, hoosaan fiirinayay. Xishoodka anaga badidan waa naga yaraaday, wax yar waxaan ka ahayn. Ayib, waxay tiri marka hoosaan fiirinayay. Marka ma waxaa joogta saxaabiya kalaa joogta, rasuul sal alay wasalam la joogta, caani keenta. Markaas rasuul sal alay wasalam Caaishu caanahu dhiibo, kor waa u fiirin weysay, way ka xishoonaysa, hoos waa u fiirinaysay. Saxaabiyadaa kasoo qaad, waxay tiri: cab, rasuulka sal alay wasalam waa ku siiyey hambadiisa, waaye cab. Way cabtay. Marka sidii ku cabtay habeenka koobaad inoo warinays, arooskeeda habeenkeeda koobaad ay warinaysaa Caaisha radia Allahu canha. Marka axaadiidta ay warinaysa waa axaadiid ku saabsan tacaamul zawjeynka ku saabsan, waa axaadiid cibaadada ku saabsan, waa axaadiid cibaadada ku saabsan. Ayib, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiidta uu ku saabsan yahay, raali ahaada. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam axaadiidta oo laga warinaya badi Caaisha ayaa warisa axaadiid, ama waa saan sheegnay qofkii labaad ama qofkii saddexaad waaye oo rasuul sal alay wasalam axaadiidka wariyo. Caaisha radia Allahu canha waxaa dhalay Abubakar ayaa dhalay. Caaisha radia Allahu canha hooyadeedna waa islaamtay.
Aabbaheedana waa islaamay, awowgeeda Abu Quxaafa waa islaamay, walaalaheeda dhanna way islaameen. Caaisha radia Allahu canha, Caaisha radia Allahu canha waxay ahayd marka markii dhibaat markuu guursaday kadib, Rasuul sal lay slam wuu jeclay. Maalin maalmaha kamid ahaa loo yidhi, "Yaa rasuul, yaa uu jeceshahay?" Camr ibn Caas ayaa weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan u jeclahay Caaisha." Rasuul sal slam public waa la ogay Caaisha inuu qalbigiisa u jeclaa. "Caaishaan u jeclahay." Markaas wuxuu yidhi, "May, nimankaan ku weydiinayo." Ibn Cumar, Camr ibn Caas wuxuu yidhi, "May, nimankaan ku weydiinayo, ayada kuma dumarku weydiinayo, nimankaan ku weydiinayo." Markaas wuxuu yidhi, "Aabaheedan u jeclahay." Meeshan waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysan nuqda. Dumarka raggii hore way ka xishoo jireen dumarka magacooda in la sheego. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu rabaa inuu sheego aadan sidaadoo kale magaceedana lama qarinaayo, ama dii kale waxaa waaye waa ibni Aadam waaye, waa qof nooloo dhaqaaqaya waaye, qof aan jirin oo kale aan si dadka qaarkood oo kale oo la tacaamulaan. Caaisha radia Allahu canha waxay ahayd marka qoftaas Nebi Maxamed sal alla alay slam uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mid waxay tiri, marka anuu guriga joogo, reer Madiina waxay ahaayeen waxay Caaisha hadiye badan u keeneen. Qisa yar idin sheega. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri, Caaisha hadiyooyin badan loo keenay guriga Caaisha. Marka hadiyaa ka buuxsantay, markay ka buuxsantay waxay go'aansadeen marka dumarkii kale waxay dhaheen, "That's not fair, cadaala ma ahan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa inuu hadiyada Caaisha gurigeeda taale inuu noo wada qaybiyo waayo. Rasuulka hadiyada rasuulka hadday ka timaaday ha u qaybiyo, laakiin rasuul sal slam kamaysan imaanin si uu u qaybina qofaa loo keenin marka inuu kasoo qaado dad kale inuu qaybiyo, taasaa dulmi ah. Rasuul sal slam caadil waaye, Ilaahi subxaana watacaala noo sheegay inuu caadil yahay, asaaba dadkana amri inay caadil la noqdo. Dumarkii kale kuwaas ka taqaana dumar waxay dhaheen, rasuul sal slam Caaisha gurigeeda cunto alaabta taale hadiyada loo keenay inuu noo wada qaybiyo, kulligeena noo wada qaybiyo waay. Maxaa la sameynaa? Waxay dhaheen marka yaan u diraynaa? Faatima u diraynaa. Faatima radia Allahu canha ayaa loo diray. Waxaa la yidhi aabba waa u yeereen, waxay dhaheen, "Faatima, dhibaana haysto Caaisha radia Allahu canha, aabbaha wax kasto iyada loo geey, guriga loo geey, waxaan u baahana hadiyada gurigeeda yaalla dhan in noola qaybiyo, cadaala ma aha saas." Waayahay tiri. Way soo baxday Faatima radia Allahu canha, waxay u timid marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo joogo guriga Caaisha. Albaabkii soo gargaraacday Faatima, isla markii waa soo gashay. Caaisha radi Allahu canha axaadiistay warinaysa xataa fiiri yaabkay warinaysa. Waxay tiri, "Dakhalat Faatima laa tukhti'u mishyataha mishyata annabiy sala Allahu calayhi wasalam." Caaisha Faatima soo gashay iyadoo sidii nebiga oo kale u soconaysa. Faatima waxay u socon jirtay nebiga oo kale ayay u socon jirtay, u socotay. Markaas waxay tiri, markaas waxay ku tiri, "Yaa abati, ina nisaa'aka yas'alnaka alcadla bibnati Abi Quxaafa." Xaasaskaaga waxay ku weydiisanayeen inaa cadaala u samaysid ibnata Abi Quxaafa, si Caaisha iyo ayaga dhexdooda cadaala inaa samaysid. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu fahmay mawduuc. Wuxuu yidhi, "Yabnati," wuxuu rabaa inuu dhaho ka bax xaasaskayga dhibkooda iyo ka bax. Wuxuu yidhi, "Yabnati, gabadhayda, atuxibiinanii, ma ii jeceshahay?" Markaasay tiri, "Haa." Wuxuu yidhi, "Fa axibii haadihi, Caaishana jeclow." Faatima radia Allahu canha masajka waa fahamtay marka, khalaas waaye, nebi waaye, aabaheed waaye, ogtahay cadaalo sameeyo, nebi waaye, masajkii risaaladii waa gaartay bes. Way baxday, dumarkii u tagto, waxay dhahday, "Aabahiin waa igu darteen, anoo wax idinku hubinaa dagaal qaaday, iga taga." Ayaga haddana ma isdhiibeen? Maya, waa fariisteen, shirkiisii wateen. Waxay dhaheen kabacdi, "Maxaan sameynaa? Waxaan sameyneynaa waxa waaye waa u tegaynaa." Qofaa laiska doortay marka, Zaynaba umalaynaa in la doortay. Xafsa Caaishii saaxiib leed ma rabta inay isku xumayso, Zaynabaa la doortay. Marka Zaynabaa tagtay mise qofa saxaabiya kalaa tagtay? Waxay tiri, waxaa soo gashay, albaabkay soo gashay, way soo gashay, way idin, waa loo idmo, waa soo gashay. Markay guriga soo gashay waxay tiri, fabajaxat, hadal adag ayay Caaisha ku tiri. Caaisha gurigeedaa lagu soo weeraray, hadal adagaa lagu yiri. Caaisha radia Allahu canha waa qof gurigeeda lasoo weeraray, hadal culusna lagu dhahay, isla markii inay istaagtay maysan radinin. Nebiga wejigiisay fiirisay. Fiiri gabadhan caqligeeda. Dumar gabdhaha walaaley waxaan u baahanahay inay casharka qaataan. Ninka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo ninkeeda ayay wejigiisa fiirisay. Ayakrahu an antasir? Gabadhan gurigeyga igu timid, xaaskiisa ah, igu soo weerartay, hadal adag igu tiri oo aan dhibsaday, inaan u istaago oon iska celiyo nebiga ma dhibsanaa? Wejigiisaan fiiriyey, wejigiisa waxay ka aqrisatay inuusan dhibsanaynin, laana gabadhan waa la dulmay, dulmiga guriga loogu soo galay. Waxay ka aqrisay, waxay tiri, faqumtu faafxamtuhaa, waa u istaago, waxay tiri afkan goostay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa aamus, wuu iska fiiriyey. Markaasuu markay dhamays kadib wuxuu yidhi, "Inna ibnata Abi Quxaafa." Caaisha waa qof hadal ku gaaraya malahan. Midda kale waa qof la dulmay, gurigeeda lagu soo weeraray. Marka Caaisha radia Allahu canha fiiri, xataa tacaamulka nebiga ula tacaamulaysa fiiri, wejigiisay ka aqrinaysa wax walba. Gabar yar waay.
Waxaa intaan dhan sheego Caaisha aga sheekeyn, waxaa gabdhaha walaalay waxaa rabaa inay casharka qaataan taas oo imaadeen oo raggii Xabasha masaajidka ay ku boodboodayeen. Waa tagay Nebi Maxamed sal gadaashiisa dhibsanaya in kalaan fiirinaya, garabkiisana uu ii raaraciyey, aan inta ka fiirsanayay tiri, aan meesha gadaal ka fiirsanay anigoo rabin xataa waxaan sii istaagay, waxaan fiirinaya ilaa how long uu itaxamul aan fiirsanaya. Fiir Caaisha radiallahu anha, wax walba waxay rabtaa inay baroobayso. Caaisha radi Allahu canha maalin maalmaha kamid waxay tiri, Rasuul sal alay slam ghazawaadkiisa markuu aadayay marba xaasaa raaci jirtay. Caaishana ilahi markiisu badneed qurca la tuuri jiray. Ayib, waxay tiri maalin maalmaha kamid waa tartanay aniga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, waa la orday. Nimankana waa xaaskaaga inaa la orday la tartantid wanaag waaye. Meel park publica ma ahan, meel park. Rasuul sal slam saas uu sameeyey. Ciidankii wuxuu yidhi sii horumara, orda naga sii horumara. Markii horumara meesha firaaqi uu noqotay asii xaaskiisa wuxuu yidhi aan ordna, aan tartanna. Marka saasoo kale waxaa loo baahan xaaskaaga meel lagu ordo, meesha lagu socdo kale inay geyso meel keligiin. Markaa tahay ma tartamayna inaad tiraahdo kale la tartamaa loo baahan yahay. Sunnada Nebiga sal alay slam in lagu daydo waaye, waxyaalo badan laga daydo. Meel qus waxyaalaha qusulka badan mataqaanaa, ninka wuxuu ku leeyahay sunnada Nebiga ku dayana oo waxaan rabaa inaan guursado naag ba halka badan aan guursado, ama hal iyo laba iyo saddexaan rabaa inaan guursado, maadaama uu guurso jiro. Waa fiicanta sunnada taas keliya meelo badan ay leedahay. Kan iyo kaas keliya ha ku dhegin, kuwaan oo kale samey, tacaamulka samey. Gabadha kuu soo hirtay waxay ku leedahay ninka inuu caawiyo waaye. Maxaa dhahay? Rasuul sal slam xaasaskiisa uu caawi jiray. Tayib, sunnadaas bismiya ninka Rasuul sal slam xaasas kale qabo ma ogolaanaysaa ninkaaga inuu naga kala guursado? Ma ogolaanaysa? May, ma ogolaanaysa. Marka mid ha ku dhegin, ama aan wada samayno ama haddii kale waxaa waaye aan u tartiibsan iyadoo sunna tahay haloo tartiibsan, saasaa la sameeyay. Caaisha radi Allahu canha maalin maalmaha kamid waxay tiri Rasul sal slam gurigaygu soo galay, habeenay ahayd, guriguu soo galay. Waxay tiri wax jiifaan iska dhigay waqti dambe ee Caaisha gabaryana. Rasuul sal slam markuu arkay iyadoo jiifta Muuse rabay inuu kiciyo. Waxay tiri tartiib tartiib uu albaabka u furay, tartiib tartiib uu soo galay, kabuhu tartiib tartiib uu siibay, ka tartiib tartiib ayuu sariirta dhinacsan u dhigay, saanta u dhigay, haddana tartiib tartiib uu istaagay. Tee ruwaydan ruwaydan say u sheegaysa waaye, saasa af Soomaali ugu fasirooya. Faqaama ruwaydan ruwaydan, tartiib tartiib uu istaagay, kabihiisuu tartiib tartiib u qaatay, albaabkuu tartiib u furay, wuu dhaqaaqay. Fa Caaisha radia Allahu canha gabar yar waaye, markaas leen la guursay, waa cusub tahay. Waxay ictiqaadeen marka Rasuul sal Allahu alayhi wasalam inuu xaasaskiisa mid kamid a aadayo. Waxay tiri xijaabkeygan kasoo daba xirtay, gam waa kasoo daba baxay. Markaan soo baxsan u soconay waxaa arkay Rasuul sal alay wasalam wuxuu yimid Baqiicuu yimid, qubuurtii Baqiicuu yimid, gacmuhuu kor u taagay. Markuu kor u taagay wuu ducooy, wuu soo kala fireeyey. Soo kala fireyntuu soo kala fireeyey wuxuu arkay qof madow horsoo. Caaisha radiallahu canha markay mowqifka aragtay way ka shallaysay oo waxay tiri maxaa kuu geysaan aa u samaysay? Waa iska way ka shallaysay. Ayib, Caaisha radia Allahu canha markii aragtay Nebigu socod boobsiin jiray, way soo orday, qolkii soo gashay, way seexatay, bustay isku dabooshay. Nebiga wuxuu ka tegey gabar jiiftuu ka tegey, wuxuu soo galay gabar neeffuuri oo neeftuuriisuu soo kacay. Qofku markuu neeftuuraya waa taqaana jismigiisa, xabadkiisa waa taagma, waa xarakadaas jismiga uu samayna. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi maalaka ya Caa'ish? Fiiri magaceeda maxaa waa Caa'ish, waa la dalacayn jiray. Haddii xaaskaaga magaceeda ay tahay Xaliimo, magac ku magac oo macaan ku dhaho kalo, Marin haddii la dhaho, magac u dooro oo ku dalacaysid oo ku duceysid. Masaarida ugu fiican Maryam oo kale, Mimi ay dhahaan oo kale, marba qof Shamco oo kale, Shuushu waa la dhahaa. Xaaskaa magacay jeceshahay oo adiga unique oo labadiin bis idinka dhexeeya oo kale ugu duco, ugu yeer. Rasuulka sala Allahu alay slam nebigaan ka sheekeynayna, qof kale ma ahan. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam Caaiskiisa wuxuu yidhi maa laka ya Caa'ish, xash yaa Raabiya, dhibaata maa ku hayso, wax maa dareemaysaa? Markaasay waxay tiri maya. Markaasuu yidhi ii sheeg, haddii kale Ilaaha ii sheega. Caaisha xataa cilmiga si fiican mataqaan, hadday soo islaamtay waxay tiri yaa Rasuul, wax kasta aan qalayn Ilaahay ma og yahay? Intaasay cilmiga ka maraaya lan hadday waa yar tahay, diinta si fiican umaysan baranin, diinta Islaamka waa cusub yahay, weli waxba si fiican umaysan baranin. Markaasuu yidhi haa, wuu og yahay. Markaasay u sheegtay Rasuulka sala Allah waxay tiri habeenkii koobaad uu igu xanaaga lifekiisa uu gacantiisa garabkayga ku dhufto. Reasonkuu Rasuul sal ly slam u xanaagay waxaa waaye tan asiga ma ahan, waa diinta. Yani laba mid waaye, mar haddii diinta iyo nebinimada iyo Ilaahay ay gaarto, Rasul sal slam wuu xanaagi jiray. Naftiisa markay tahayna ma xanaagi jiray. Hadda markii la yidhaha cadaala ma tihid, markii la yidhaaho yani diintaa lagu xadgudbayo, ninkii dhan oo Qur'aankan keenay haddii la yidhaha cadaala oo loo soo dhiibay, haddii la yidhaha cadaala ma tihid oo asaga dadka cadaala amrayo, diintiyaa la tacninaya. Taas waay dadka qaarkood hadda oo markii sheekh la duraayo ama oo imaam dadka nool iska bada, Imaam Bukhaari oo kale markii maanta wax laga sheegay, Imaam Albukhaari lama rabo. Imaam Albukhaari diintuu wadaa la rabaa in la tacniyo, inaad taas u ogaatid waay. Maanta markuu qof soo istaago Imaam Albukhaari xadiis daciifa ku jirto, Imaam Bukhaari saawa markuu ku dhahaa, Imaam Albukhaari lama rabo, diintaa la rabaa. Leanna xadiidta Imaam Albukhaari, haddii Imaam Albukhaari la caayo oo qof waala laga dhigo oo qof jaahil laga dhigo, axaadiistiisa lama qaadanayo macnaheeda.
Calmaaniyiinta hadda marka maadaama diinta aysan weerari karin, khuda kale isticmaalaan ee mathalan qofkii diinta waday ala darbi rumuusa la dhahaa, rumuustii la garaaca. Mar Imaam Shaafici wax laga sheega, Imaam Bukhaari wax laga sheega, xadiidkan Imaam Bukhaari wax ma ogeen suu ku wari, dadkii oo musalimiintaha la tacnina, cawaamta qaarkooda waa la raacayeen. Maya, imaan dadkaas inay kuwan khad axmar ay ahaadaan aan loo dhawaan karin. Waa Rasuul sal slam marxuu la xanaagay. Marka cadaaladiis haddii la dulmiyo, bes waaye, bis waaye. Xataa ninkii markuu u yimid khawaarijta dhalaya, markuu yidhi cadaala matid, rasuulku wuu xanaagay. Way xakuu yidhi: "In lam acdil faman yacdil?" Hadda ani cadaalad sameyn, yaa samaynaya? Marka marba haddii diinta la gaaro, rasul sal slam wuu xanaagi jiray. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu sameeyey, garabku ku dhuftay Caaisha. Fiiri gabadhan yar caqligeeda, xataa saan kuu sheegay waa bilaawgiya ku jirta, waa cusub tahay, mar dhow waa la aroosay, waa yar tahay. Maxay tiri markii aragtay inay warda ku jirto? Waa khalaas, qaladkaa ku caddaaday, soo maahan? Caqligeeda fiiri gabadhan. Waxaan rabaa walaalihii gabdhaha inaan arrinta fikradan aan siiyo. Markaasay tiri isla markii taabiga bad, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, qabriga markaan aadno maxaan dhehayna? Maxaan kuugu ducoynaa? Dadka qabriga maxaa loogu ducooyaa?" Cajiib, caqliga fiiri. Maadaama ay ku jirto dumarka qaarkooda, Ilaahay amarkiisa, ayagoo qaldan markii arrintaasoo kale la sameeyo, kayska dhan waa bedelaysaayo, laakiin wanaag kuma bedelaysido. Haa, khiyaanadan kugu aqaanay, meeshaasaa bixi jirtay, hadda ka horaa saa samaysay. Hey, come down. Hadda qaladkaa ku jirtaa, mawduuc kale ha furin. Shaytaanka markuu soo galaya, buuqa imaanayo waa wallaahi guryaha badi waxay la burburan buuqaas oo kale. Waa qaladaa lagu qabtay gabadhii, soo maahan? Isla markii meeshii qaladkeeda ka cudurdaaro laheyd, ninka qalad hadda ka hor uu galay, hadda kahor maxuu saas markaa samaysaa, makuu iloobin, tana u maleey mogta saana ahaa jirtay, khaa'inaa tahay, bam, kiis kaloo meesha loo joorinaa bilaabanayo. Caaisha radia Allahu canha caqligeeda fiiri. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, markaan qabriga tagno maxaan ku ducoysanaynaa? Maxaan dhehaynaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa dhehaysaa ducada Rasul sal slam noo sheegay oo qabriga markii la tago: 'Assalaamu calaykum ahla diyaari lmu'miniin, antum musaabiquun, naxnu bikum laaxiquun.'" Ducadii u sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fiiri nimanka waa tanne. Caaisha radiallahu canha markay mawduuca badashay, ay ka dhigtay qof khalaas mawduuca dhanay rabta inay ka baxdo. Labada qof wada joogta dagaal ma ahan, labada qof wanaag inay kala joogaan waa dhicaysa, qalad yar waa dhacaa qaladkaas, laakiin meeshaas inuu dhaafa ma ahan. Rasuulka sal Alla alay wasalam markii loo sheegay, rasuulku uu dareemay maadaama waa ictiraaftay mawduuca badashay. Nimanka qaarkood xaaskooda markay mawduuc badashay, may may may, xaajiyo, ha bedelin, in la xaliyo waa tan miiska saarto. No, tan oo la xalin meel lama aada. Maxaasaan u samaysay? Khalaas, maxaasaan u samaysay? Kiiska waa xiran yahay. Maxaa ugu jugjukaynaysaa mindida? Qofka markay gasho, qofka geliye iyo qofka ku warwareejiye, qofka oo ku luxluxay ayaa ka xanuun badan, laanna meesha waa gashay, haddaa kasoo bixisid khalaas waa, laakiin haddaa ku leexleexisid, ka war xanuunka waa sii badana, dhiba imaana, khalaas waaye. Marka arrinta dhacdo waxaa loo baahan yahay marka ninkii gabadhii hadday mawduuca badashay, khalaas, caqli yeelo, khalaas, waa dhamaatay. Haddaa badashid, iyadana waa fahamtay mawduuci, risaalatak wasalat, marka khalaas kiiska waa xiran yahay. Saasaa loo baahan yahay. Caaisha radi Allahu canha marka gabadhaasay ahayd oo caqliga badan ayay ahayd Caaisha radi Allahu canha. Taasna waxay qisa labaad oo ka sheekey iyada ka sheekeynayso mawduuca ay ku badashay ahayd. Rasuul mid xaadan ka sheekeyna Caaisha radi Allahu canha khusayso, kadibna xadiidkeena u gudbayna insha Allah tacaala. Waxay tiri habeen habeenada kamid waxay tiri Rasuul sal alay wasalam asuu markuu yimid, waxaan dhihi inaan kuu sheekeeya raba, sheeko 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 xariir. Subxaan Allah, Nebiga sala Allahu alay wasalam dulqaadkiisa fiiri, cajiib waaye wallaahi. Ragga haddii siirada Nebiga sal alay slam aqri jiray, si ula tacaamuli jiray xaasaskiisa, waa waxay ahaa waxay ku noolaa lahayn nolol fiican ay ku noolaa lahayn oo dhibaato iyo buuq lahayn ay ku noolaa lahayn. Waxay tiri wuu yimid, habeenuu yimid, waxaan dhab waa kuu sheekeynaa. Rasuul sal alay wasalam fiiri, maalinta dhan wuxuu jooga banaankuu joogaa, wuu daalan yahay, nebi waaye, waxyaa kusoo degaaya, daduu kala heshiisiinaa, intaasoo ummadan dhan oo ummadda muslimiinta dhan headkooda waaye, go'aamankoodu gaarooyahay ummaddan inuu wax walba. Laba qof haddii isku qabsatay, nin iyo xaaskii haddii isqabsa, asuu imaanayin. Laba qof haddii business ku qabtay, ayaga u imaanayin. Laba saaxib haddii isdagaashay, ayaga u imaanayin. Laba qabiil haddii isdagaashay, nebigaa loo imaanaa, waxyiga isagaa kusoo degaya, ummaddii asigaa tujinaya, plaankooda ummaddan maxay helayeen uu ku fikiraa, gaaladaasoo weerarayso, intaasoo culeys asigoo haayo, waxaa usii dheereed habeenkii qiyaamaleyn inuu tukadana waajibay ku ahayd. Iyadoo intaas dhan jirto, intaas dhan iyadoo jirto, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa ma dhihin "War waa adaalanahay, idhaaf" ma dhihin. Wuu dhageystay, way ka sheekaysay, way ka sheekaysay, way ka sheekaysay. Xadiidkii 11-ka dumar meesha lagu imaanayay, markaas xadiid waxay 11 dumar waxay tiri wada fariistay, waxay ballan iska qaadeen mid walba inay ninkeeda dhibaato wuxuu ku ula tacaamulo inay sheegto. Fatacaahadna watacaaqadna, run halis waa lis dhaariyey.
Waa la isdhaariyay. Dumarka saas way sameeyeen. Waa la imaana, haye, xaji ka war, xaji ka war, waa la iswaraysana. Anisaanu igu sameeyey, anisaanu igu sameeyey, ani wuu ii dhibay, anisaanu igu sameeyey, ani wuu ii fiicay. Mid walba wuxuu ninkeeda ku sameeyey sheegaysaa. Ninka daartin wax wanaagsan lagaa sheegay, xaaskaas si wanaagsan oo la tacaamul. Caaisha radia Allahu canha 11 dumaray ka sheekaysay. Kulli badidooda nimankooda waxay ku dhufteen darbaqaad ay ku dhufteen. Midaa waxay tiri, ninkeyga waa hilib geelo, wuxuu la mid yahay, tiri, hilib geel oo yar oo haddana uraayo oo haddana buur dheer saaran. Subxaan Allah, inta ceeb laisugu daray fiiri, dhibaato weyn sooma? Ayib, kaas tii u dambeysay Rasuul sal ly slam, Caaisha waxay ku tiri marka waxaa waay tiri dumar oo Umu Zarc la xadiidka lagu magacaabo, xadiid Umu Zarca la dhahay. Markaas waxay tiri waxaa jirta ninkaas marka naagtaas aaday ninkeeda u ammaantay dhibaatada jirta, laakiin gabadhaas waa la furay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuu dhegeysanaya, xataa wuu dhegeysanaya keliya maahane, si fiican waa wuu dhuuxay. He was paying attention, wuu dhuuxay sheekadeeda, wuu dhuuxay. Tii u fiicneed ayuu Rasuul sal alayh wasalam ka doortay. Wuxuu yihi, kuntu laki ka abaa zarcin liummi Zarc, waxaan isku noqonaynaa anigii adiga, asaa ka sharaf badan Rasuul sal alay wasalam, laakiin maadaam sheekaba sheekay keentay, waxaan kuu noqonaa Abi Zarc iyo Umu Zarc siday isu ahaayeen oo kalaan kuu noqonaa. Laakiin Abu Zarc qalad uu sameeyo, xaaskiisuu iska furay, walaakinii laa utalliquki, laakiin aniga kuma furayo, waa ku jeclahay. Cajiib. Marka Caaisha radia Allahu canha waxay dareentay ammaanay ka dareentay ninkeeda Nebiga sala Allahu alay wasalam, waxay ka dareentay ammaanay ka dareentay inuu ammaan wax allaala waxay rabtay inay dhihi karto, say rabtay inay u hadli karto, xuduudda iyadoo ku jirto ayay hadli kartay. Caaisha radia Allahu canha waa la tuhmay. Marka waa la tuhmay oo waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid Rasul sal slam si xaaskiisa markay soo baxeen, iyadaa ka sheekeynayso, waxay tiri markaan soo baxnay Ilaahay markiisa markay ciidamada baxayeen, waxay u baahatay marka inay banaanka khalaaga aado. Way baxday. Markay khalaagii aaday, dibadda aaday, xaajadeeda soo gudanaysay, waxay tiri waa soo noqday. Haddana markaan soo noqonay oo la arkay inay soo noqotay, waxaan waayey, tiri, dahabaan waayey, silsila mise jijin, almuhim dahabaa ka maqnaaday. Waxaan is dhihi tiri meeshuu kaga dhacay. Waa noqday tiri. Markii bixaysa marka qof arkay malahan. Dumarkan waxaa lagu qaadi jiray howdaj wax la yidhaaho. Geelka korkiisa waxaa lagu samayn jiray qol yar lagu samayn jiray. Haddaa aragtid Google haddaa gelis howdaj tirayd waa arkaysaa, waa geed yar oo box ahaan ah oo afarta meel ka xiran maro, geelkaa la saari jiray, waa meeshaasay kori jirta, waa la qaadi jiray. Dumarka waa la ixtiraami jiray. Carabta jaahiliga xataa waa ixtiraami jireen dumarka. Hadda oo beec mushtar laga dhigo, garabkaaga soofiyado meel isku sawir, telefoon isku sawir la dhahayo kale ma ahayn. Dumarka ixtiraamay lahaayeen, waa la karaameyn jiray, sharafay lahaayeen. Ayib, Caaisha marka gabar yaroo khafiifayna ahayd, way baxday. Markay baxday kadib nimankii marka oo geelkeeda mas'uulka ahaa howdajkii waa qaadeen. Marka hore Caaisha ma culuseen, waxay isdhaheen marka khalaas way fuushaa. Waxay saareen marka geelkiyaa la saaray. Ayaga waxay u maleeyeen inay ku jirto, maadaama ay soo gashay waxay u maleeyeen inay ku jirto howdajkii. Ciidankii waa dhaqaaqay. Caaisha radia Allahu canha meeshii aaday say ugu maqneed, waa soo noqotay, ciidankii oo meesha ka baxay. Gabar caqli badanay ahayd. Fiiri, qofka marka saasoo kale ku dhacdo maysan ka daba ordan inay gaaraysa in kale ma ogo. Waxay tiri haddii lagu waayo waa la soo noqonaa, kulley meeshaana lagu soo noqonaa, meeshaada joog. Waxaa kaloo jiray Rasuul sal ly slam uu samayn jiray, qofuu aaga tegay jiray, qofuu soo diri jiray, dhihi jiray ciidamada waxay ka soo tageen hal mar isha soo mari, meeshaan ka soo baxna, haddaan wax ka soo tagnayna soo qaad. Marka Caaisha radiallahu canha way ogeed marka in la soo noqonaa. Waxay tiri hebelaa soo noqday. Hebel iyo aabaheedna saaxiib bay ahayn, wuuna yaqaanay marka iyadoo yaruu yaqaanay. Markuu arkay wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billah, ama inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun uu dhahay. Wallaahi waxay tiri imuusan soo fiirin aragtida koobaad maa, mar kale ima fiirin, inamana hadlinay tiri. Geelkiisu hoos igu dhigay tiri howdadkii kalo, waa soo fuulay, waa soo baxay. Rasuul sal alay slam waa soo hormaray. Markii Madiina imaadeen waxaa soo galay marka Caaisha iyo ninkaana wada socdo. Munaafiqiintii marka jaanisay u noqotay. Waxay arkeen marka Caaisha iyo ninkaanuu geelkeeda wado oo halayidhi hey Caaisha maragta, subxaana Allah, zawjat nabiy sala Allahu calayhim. Qofku markuu munaafiq yahay, khutuud xamra oo celinaysa ma jirto munaafiq qofka markuu yahay. Markaasay waxay dhaheen "Caaisha saa magaalada dhan waxaa loo geli." Marka Caaisha waxay u baaqatay ninkaas, ninkaasaa wax ku sameeyey. Laa xawla walaa quwata illa subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilahay markuu ka sheekeyna wuxuu yihi subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Buhtaan waa been abuur weyn, waa wilcada ay been abuur muxuu yahay? Wallahi been abuur muxuu yahay? Caaisha radiallahu anha miskiin wax ma kale oga, gurigay soo gashay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiyaa soo gaaray, wuu gubtay, way dhibtay hadalkii. Ninka waxa ugu daran waxaa gurigiisa markii laga dhaawaco. Ninka si kasta xaaskiisa isu dagaalsiiyey, maalintii la yidhaha xaaskaagaa saane, raganimadiisa waa la dhaawacay, waa la dhaawacay. Ninka wax walba wuu dulqaadan karaa, laakiin maalintii xaaskiisa laga tacniyo, dhinaca xaaskiisa kilme eega timaado uu dhama. Taas waa xataa la dhahaa dagaal ay dumar bilowday, waa ay dumar bilowday, waxaa waay ma istaago.
Dhihi jirtay Carabtana waxay dhahaan laba nina waxaa jirtay dheheen nin oo nin u shafeeca qaaday, nin laba nina, nin iyo xaaskiisa isqabsadeen. Xaaskii waxay aaday marka ninka wax xukumaya xaaskiisii aaday, naagta kale aaday. Ninkiina wuxuu aaday ninka wax xukumaya walaalkiisuu aaday. Ninkii waa yimid asigoo dooday, xaaskiisana waa timid. Ninka waxa xukumaya qaadiga xaaskiisa waxay la jirtaa gabadhaasay la jirtaa. Ninka wax loo raba in loo xukumaya walaalkiisa wuxuu la jiraa ninkaas. Almuhim, ninkii cadaalow sameeyey, Cabdullahi ibnu Zubayr waaye, wuxuu u xukumay marka ninkaas gabadha uu xukumay. Ninka wuu gabi, wuxuu yidhi marka horeba waa ogaay nin ay gabar u timid iyadoo qaawan u timid, yani xaaskiisuu ka wadaay hadalkeeda inuu diidayn, walaalkeeda walaalkiisa laakiin hadalkiisa inuu diiday. Marka xaaskaaga qofka haddii dhinac xaaska lagaa soo dhaawac aad u dhaawacma. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad u aaga murugooday, waa xataa saxaabada waa dhibsadeen arrintaas, waa dhibsadeen. Caaisha rasuul sal alay slam, Caaisha waxba kama ogo, waad imaaday tiri guriga joogo, rasuul sal slam waa soo gala. Wax yar waxaan dareemay tiri rasuulka tasarufaadkiisa waa isbedel, wuu la kaftami jiray, wuu la fara ciyaari jiray, ma jirto sheekadii, ma jirto. Caaisha waxay tiri waa xanuunsaday, guriga hooyadii aabihi imaaday, ma ogi sheekada dhanba ma ogi. Hooyadii aabihii waa aamusan yihin, wax ima sheegaya. Nebiga waa soo galaa, wuxuu leeyahay kayfa tiikum, tii ka warrama. Caaisha waxay tiri waa warsay wax u jiraan, ninka aan nebiga aqaani maaha, ninkayga aan aqaani maaha, nebigii ma ahan oo aqaani maaha, maxaa jiro? Aabaheedii hooyadeeda weydiisay. Hooyadeed waxay tiri wax ma ogid, ma ogid tiri, maxaa jiro? Sheekadii loo sheegay, hooyadeed u sheegtay. Caaisha oohinay ku dhufatay, oohinay ku dhufatay. Markaasi nebiga uu i yeertay. Nebiga markuu maxay tiri maqal, adiga maxaa ictiqaadsan tahay? Rasuul sal slam wuxuu yidhi Caaisha, haddaa dembi gashay, haddaa dembi gashayne Ilaahay u toobadkeen, Ilahay wuu kuu dembi dhaafaa. Caaisha kelmadaas waxay tiri tii ugu darneeday ahayd. Waxay filaysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam maadaam ninkeeda uu yahay inuu difaaco, laakiin nebi waay, ma samayn karo, ma samayn karo. Yani maa yantiqu can ilhawa, wax kasto naftiisa ay wuu jecel yahay xaaskiisa inay baraa'a noqoto, wuuna u badina inay tahay, laakiin qeybka ma ogo. Wax kastuu ku hadlaya nebigeena waxyi waaye, marka waxyi waaye rasuulka sala Allahu alay. Caaisha waxay tiri mar kelmadaasaaba igu darneedbo. Markaasaan waxaan ku dhihi tiri wallaahi aniguu sameynin, maanta haddaan ku dhaho waa sameeyey waa i rumaysanaysaa, haddaan aniguu sameynin aan dhaha ma sameyninne ima rumaysanaysaan. Waxa keliya aan idin dhahayo waxaa waaye Yuusuf aabihiisa wuxuu, Yacquub aabihiisa wuxuu ku tiri Isxaaq nebigaa hilmaamay tiri magaciisa. Qofka markuu hamiga ka bato magac xataa waa hilmaama. Nebiga Isxaaq magaciisa hilmaamay tiri. Waxaan dhahay tiri Abuu Yuusuf suu wiilkii uu yiri oo kale, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Intaasun baan ku dhahahay tiri. Waxay tiri ciilka iyo walwalka iyo xanuunka i qabtay Nebi Isxaaq magaciisa hilmaamtay. Waxay tiri Abuu Yuusuf siduu yiri oo kale, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Intaasun baan ku dhahay tiri. Waa baxday. Maxaa soo degay marka? Aayadihiyaa soo degay, baraa'ada soo degay. Caaisha radia Allahu canha 10 aaya Suurat Nuur bejka labaad ka bilaabanayso ayay soo degtay. Caaisha lagu baraayeelay. Caaisha marka taas waa Asidiiqata binti Sidiiq, axaadiistaasna noo warisay. Waxaan jeclaa lahaa Caaisha radia Allahu canha qisadeeda gabdhaha inay bartaan, ay ka sheeg ay bartaan. Waa umu lmu'miniin. Intaa keliya maahana, waa cilmi badan iyo Caaisha nolosheeda waa cashir waaye, nolosheeda waa cashir waaye oo laga faa'iideysanayo, rag iyo dumar bay ka faa'iideysanayeen, gaar ahaan dumarka ay ka faa'iideysanayeen see ula tacaamuli jirtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhaha walaalihii aan jecla, waxaan rabaa inaan Caaisha radia Allahu canha ha idiin noqoto role model, ha idiin noqoto kudayda Caaisha. Intaan gabar xunoo fanaanad oo isluxulxayso xishoonaynin nimanka inay soo hor istaagta aa ku daya lahayd oo star waa dhihi lahayd, waxaa ku dayataa nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Caaisha. Ha kuu noqoto qudwadaada, ha kuu noqoto. Hiya ummuki, hooyadaa waa umu lmu'miniin waay. Ku noqo Caaisha ha kuu noqoto qudwadaada, ha kuu noqoto Caaisha. Marka xadiidka noo warisay oo waxay tiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka adwamuhaa wa in qal, tan oo mar kasta la samaynaya haba yaraatee, adwamuhaa wa in qal. Camalka marka walaalihii waxaan rabaa inaan dhaho camalkaa samaynaysid, acmaasha waa badan tahay. Rasuul sal ly slam wuxuu raaciyey uklufu min alacmaali, uklufu min alacmaali maa tutiicuun, maa tutiiquun. Adduunka orod kuma gaaraysin, camalkana ma samayn kartiin, diintana waa culus tahay. Qofka hadduu raba inuu sameeyo bad waayo, bad meelaa ka bilowdaday leedahay, laakiin meelay ku dhamaata ma lahan. Bad meel laga bilaabay leedahay, laakiin saa u socotid, u socotid, u socotid, meelay ku dhamaata ma lahan. Cilmiga marka saas waaye.
Cilmiga waa saas. Waxaa loo baahan yahay marka qofka acmaasha maadaama ay badan yihiin, maxaa dadka qaarba waxaa u fudud, qaar soonkaa u fudud. Ilaahay amarkii soonka Ilaahay wuu u fududeeyey, Isniin walba iyo Khamiis walba inuu soomo jecel yahay, 3 maalmood bilo inuu soom maanta dileer inuu soomo u fududahay. Dadna soonka waa ku adag yihiin, asigoo qof fiican soonka waa ku adag yihiin. Halka maalin uu soomo madaxa ku xanuunayo, soonka sunnada uu soomayo dhibay ku tahay, soonka camalkii soonka ku adag. Laakiin maxaa u fudud? Salaad inuu tukado. Nina salaada waxaa waa sunnooyinkia ku adag, maba tukan karo, sunno ma tukan karo. Salaada faradka unbuu yimaada masaajidka tukan, laakiin sunnooyinka inuu ilaaliyo waa ku adag tahay. Midna sadaqadu Ilaahay u fududeeyey, oo maantana qofka qof miskiinaya wuu bixina, kan sii, kan sii, kan sii, culeysba kuma hayso wax inuu bixiyo. Qof waxaa u fudud qaraabada inuu xiriiriyo, qof waxaa u fudud dadka kale inuu caawiyo, qof waxaa u fudud inuu dadka u muxaadaro, qofba waxaa u fudud Ilaahay u fududeeyey. Qof waxaa u fudud dadka inuu isu keeno, muxaadaraa jirta, kaale aan la isumaado. Qofba Ilahay wuxuu u fududeeyey, qofba Ilahay sidaa darteed maadaama Ilahay wuxuu kuu fududeeyey, xoogga saaro horta taas number one. Acmaasha kale aa ku dadaalaysa. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho camalaan rabaa inaan kuu sheego oo ku liibaanaysid insha Allah tacaala haddaad daa'imtid oo mar kasta aad samaysid. Number one, waxaan kaa rabaa inaad daa'im habeen walbo qiyaam leyl inaad tukatid habeen walbo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma culuso haddaadan adiga isku culisaynin, ma culuso. Ha isku badinin oo 11 ragcab haba istaaginba. Haddaa 11-kaaga wadatid wada, khayr Allah ku siiyo. Laakiin haddaad 11, haddaa hadda rabta inaad bilowda, ha isku adkaynin, saddex ragca ku bilow bas. Saddex ragco habeen walba tuko. Saddex ragco goormaa tukanaysaa? Haddaa soo kici kartid salaada subax ka hor tuko. Haddaadan soo kici karin, soo maahan, saddexda ragco waxaa ku bilowda cishaha markaad tukatid, istaag, laba ragco iyo hal ragco tuko habeen walba. Yaysan kaa tegin, wax walba oo dhaco yuu kaa tegin. Ina Allaha witrun yuxibu lwitra. Ilaahay waa witr oo wuxuu jecel yahay witriguu jecel yahay. Marka witriga ku dadaal, habeen walbo inaad tukatid ku dadaal, habeen walbo inaad tukatid witrigaas, habeen walba inaad tukatid ma adko. Haddaad tukatid, fiiri wax kalan kuu sheegaa, haddaa bilowdid witrka aa bilowdid, wallaahi waxaa arkay salaada adigoo sii jeclaataa arkaysa. Saddex ragco ku bilow, beri markay kuu macaanaato shan ragca gaarsii. Shanta ragca waxaa u samaynaysaa iyadoo smootha u samaynaysaa. Shanta ragca markaa 6 bil ama sanad ama bilooyin aawadid waa jeclaanaysaa, toddoba ragca ka dhigo. Saas u wad ilaa 11-ka ragca aa ka gaarsiisid, saas u wad. Laakiin habeeniyaysan ku dhaafin adigoo tukanin. Waxaa xasuusataa axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qal. Acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye tan mar kasta la sameeyo, haba yaraatee, badnaasho ma ahan, haba yaraate, tan yariis wax yarba ha kuu aato. Maamaaha jirta Carbeed, khayr daa'im walaa kathiir munqaticu ku leeyahay. Khayr daa'im isii, wax badanoo gogo-ay ha isiinin. Khayr daa'imaan raba, laakiin wax badanoo gogo-ay ha isiinin. Ayib, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu noogu sheegay, wuxuu rabaa inuuna yidhaaho intaa ka awoodaan sameeya. Acmaasha waa culus tahay, waa badan tahay, ma wada samayn kartid, ma wada samayn kartid. Intaa ka awoodid sameey. Axabu alacmaali ila Allah. Maxaas adi su-aal isweydiiya, meeqaa habeen walba tukan karaa? Shan ragca ma tukan kartaa? Ma ku bilaabi kartaa? Waa fiican tahay. 11 ragca ma ku bilaabi kartaa habeen walba? Maya, waa igu adag tahay. Sagaal ragca ma ka dhigi kartaa? Maya, waa igu adag tahay. Toddoba ma ka dhigi kartaa? Maya, waa igu adag tahay. Shan ma ka dhigi kartaa? Haa, waa ka dhigi kara, waa fiican tahay. Shanta waxaan ka baqa, waa ka dhigi kara, laakiin waxaan ka baqa saansaan inay tahay. Idan saddex ka dhig habeen, habeen shan ka dhiga, laakiin marnayay saddex ka yaraanin. Saddex ka bilow, ha kuu ahaysato baaramka, ha kuu ahaato denominatorka, ha ku ahaato saddex, ha ku ahaato. Habeenkaa aragta energy, laba kale ku darso ama se afar kale ku darso. Saddex laakiin marnayay ka yaraanin. Saddexdaas ha ku ahaato meesha ugu hooseyso habeen walba aad tukanaysid. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka camalka daa'imka sameeya, haddii habeen si wax ka noqdaan xataa ajirkiisa inuu helaayo, ajirkaaga inuu helaysa. Haddaa si ka wax kana waa xanuunsatay, dhakhtaraa gashay, habeenkii salaadii aad tukanaysa ajirkeeda waa helaysaa. Hurdaa kula tagtaybo, ajirkeeda waa helaysaa. Safaraa gashay, ajirkeeda waa helaysaa. Cajiib. Marka tan koobaad waxaa waaye inaad tukatid maa habeen walbo salaata liil aad tukatid. Waqtiga ugu fiican oo tukanaysid ha noqoto salaada subax ka hor. Waqti badan ma salaada haddii soo gasho shanta ay soo gasho, afartii barka kale soo kac, nus saac waxba ma ahan, 20 daqiiqa haddaad 4:40 soo kac.
Oo ku tukan kartid waqti isii 10 daqiiqa, 20 daqiiqa aa ku tukan kartid, intaa la aadaamin aa ku tukan kartid. Saasaa ugu fiican. Ma awoodido, waa hurdo culustaho, ma soo kici kartid, waxaa ka baqaysaa haddii kale inay kaa tagto. Idan witrigaaga iska tukan markaa seexatid kadib, markay ku gasho oo jeclaatid kadib, haddana sidoo kale ku darso meeshaas usoo guray. Laakiin habeen walbo saddex rakco inaad tukatid ugu yaraan yay ku dhaafin. Habeenka waa iimaankaa kor usoo kacane, muxaadara aa ka timaadid ama iimaankaa kor ugu kacsan yahay, waa ducoysatay, waa laguu soo duceeyey, hooyaa kuu soo duceysay, iimaankaa kor u kacay, shan ragc, toddoba ragc ka dhigo. Laakiin saddex rakco habeen walba yay karaan. Dardaarankii kood marka waxaa waaye, annagoo xadiidkan ku camalfalayno, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla, annagoo ku camalfalayno, waxaan rabnaa marka kow tan ugu horeysa aan rabno inaan ku dadaalno oon wadno habeen walba aan ka dhigna ha noqoto qiyaam leilka, ha noqoto oo salaada leyl ha loo tukado, qiyaam leyl, taraawiix, tahajud, waxaa rabtid magacil rabaa la yihaaho, habeen walba inaad tukato. Taas tan koobaad waaye. Tan labaadan ku salaadan ku socnaa, tan labaadan kula dardaarmayo waxaa waaye maalin walba 12-ka ragca sunnada inaad ku dadaashid. 12-ka ragca sunnada inaad ku dadaashid aan kuu day. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaadaas markas wuu tukan jiray, 12-kaas wuu ku dadaali jiray. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man salla 12 rakcatan fi lyowmi walleyla", laba qofkii tukado 12 ragca tukado, salaada aan faradka ahayn, hayra maktub, taan lagu farad yeelin waxaan ka ahayn, bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Allahu akbar! Qofkan jannuu galaa keliya ma ahan, guri ayaa jannada loogu dhisa. Waa 12 ragca aad tukatay, 12 ragca. Ma salaada subax ka hor laba ragca tuko, 12-kaas markaa tuko, laba ragca tuko. Labadaas Rasuul sal lay slam xataa asigoo nagu sii boorinaya wuxuu yihi: "Rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha." Labada ragco oo salaada fajr la tukanayo waxay ka khayr badan tahay adduunyada dhan iyo waxa saaran. Allahu akbar! Waa laba ragca, bilaahi calayh. Salaada subax ka warran marka qiimaheeda. Labadaas ragco ilaali inaad tukatid. 12-ka ragco ku dadaal oo maalin walbo ku dadaal. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofkii tukada 12-ka ragca, fiirisay u fudud, xataa hal mar tuko lagu waa lagu kala googooyey. Laba ragc salaad subax ka horreysiya lagu dhahay, afarna salaada duhur ka horreysiiyey, labana salaada duhur ka dambeysiyey. Meeqaa haystaa? Sideedaa haystaa. Labana salaada maqrib ka dambeysiyey, labana cisho ka dambeysiyey. 12 ragca saas muu haysataa? Haddaa ku dadaashid, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofkaas guri ayaa jannada loogu dhisa. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Ilaahay waxaan weydiisanayna ahlu janna inuu naga dhigo. Aamiin dhaha. Ilaahu ahlu janna naga dhigo, dadka jannada gelinaysidoo ku raaxaysanaya Allah naga dhigo. Ayib, rasuulka taas tan labaad waa dardaarankood waxaa waa qiyaama leyl inaan ku dadaalno. Dardaaranka labaadaan rabnay inaan galno waxaa waaye 12-kaas ragco inaan ku dadaalno oo maalin walba la samaynayo. Dardaaranka saddexaadaan raba inaan idinla dadaalo, walaalayaal, waxaa waaye salaata duxaa ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Sunnooyinka waa badan yihiin. Waxaa jirto afar duhur ka horeyso, afar ka dambeyso, afar salaad subax salaada casir ka horeyso. Waxaa kaloo jirto aadaanka iyo qaamo kasta dhexdeeda waxaa jirto salaadaa jirto. Waa badan yihiin, laakiin ani waxaan rabaa waxaa ku daa'imaysid oo kuu fudud, wax fududaan rabaa inaan kuu sheego oo ku dadaashid. Saddex ragca ma tukan kartid oo maalintii habeen kastoo ma tukan kartid? Haa, waa tukan kartaa. 12 ragca maalintii soo ma tukan kartid, saa guri janno aa ku heshid oo intaasuu kala qayqayb salaadaha lagugu kala qayqaybiyo xataa? Haa, waa tukan karaa. Jamiil. Ayib, hal salaadaan ku darayna, kadib camal kale aan u gudbayna. Salaada kale aan ku darayna salaata duxa waay. Salaata duxa maalin walba markaa soo kacday afar ragca bis tuko, afar bis, ha ka badinin. Hadda bilow, ku bilow. Hadhow marka oo xoog yeelatid, strongaa noqotid, badso, lix ka dhiga, sideed ka dhigo, saas u wado. Laakiin afar ragca ku bilow, laba ha ku bilaabin, afar ku bilow. Sababtaan kuu sheega, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Ya bna Aadam, ibna Aadano, salli lii fi awali nahaari arbaca", maalinta bilowgeeda afar ii tuko, anigan inta dhima anaa waa ku dhamaystira, khayran ku siina, wax walbana waa kaa elaya, oo akfiika aakhiruuna, wax walba waa kaa kaafina inta maalintu dambeyso. Xadiidkan oo nafs laba xadiid waaye: Man salla arbaca fi awali nahaar akfihi aakhira, qofkii tukada afar ragca inta bilaw maalinta bilowgeeda, inta dambe wax walba waa laga kaafina. Idan salaada waxaan rabnaa inaan ku dadaalno, saddex salaadoodaan rabnaa inaan ku dadaalno. Sunnooyinka faradka ida waaba taas waajib waaye, taas kaas ka hadal malaya, faradka ka hadal malahan, taas waajib. Anaga hadda waxaan rabnaa ka hadlno waxaa salaadaha sunnooyinkan ka hadlayna. Ayib, tan koowaad waxaa waaye marka habeen walba saddex rakco inaa salaata liil aad tukatid, salaada ugu khayrka badan maadaama ay tahay ko. Tan labaadna waxaa waaye 12-kaas ragca inaa ilaalisid. Tan saddexaadna waxaa waaye salaata duxa inaa ilaalisid. Salaada intaasa aga bixina. Waxaan rabnaa, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, soo qora saddexda salaad oo la tukanaya inaa soo qortaanaan rabaa. Saddexda salaadaa loo baahan yahay aan dhahna, insha Allah tacaala. Saddexda salaad oo la raba in la ilaaliyo waa saddexda salaadood. Qof walbana waxaan ka codsanaa Inuu kusoo qoro saddexda salaad aan rabna inaan ilaalino, dadka naga dambeysay aga faa'iiday. Saddexda salaad loo baahan yahay qof walba inuu ilaaliyo. Habeen walba saddex ragca ka tuko, maalin walba 12 ragca tuko sunnooyinka, iyo afar ragco salaata duxa tuko. Taa salaada waa. Ayib, maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman soonka u gelaynaa. Soonka hal waxaan kugu bilaaba, waxba Isniin iyo Khamiis waa hadday kugu badan yihiin, bil walba 3 maalmood ka soon. Shalay 13 ay ahayd, sooma? Maanta 14, beri 15, waaba dhamaysatayba, waaba dhamaysatay. Bil walba 3 maalmood bis ka soon. 3 maalmood miyay badan tahay? 30 maalmood, 10-kii maalmood hal maalin waaye, 9 maalmood cunto cun, 10-kii maalmood hal maalin. Ma adka wallaahi, waa fududahay. Saddexdaas bil walba 3 maalmood ka soon. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii sooma 3 maalmood bil walba wuxuu la mid yahay fakaannamaa saama dahra kullah, qofkaas wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa heli kara qof sanadka dhan soomay ajirkiisa waaye? Sanadka dhan qof soomay ajirkiisa lagu siinaa. Ilaahow naga dhig dadka oo soonka u fududaysa. Soonka ma adko, haddaa isku adkeyni kuguma adko. Inaa adiga fududaysatid unbaa loo, laakiin maalintaa isku adkaysid waa kugu adkaana, waa kugu adkaana. Ayib, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saddexdaas maalmood wuu soomi jiray, Isniin iyo Khamiis wuu soomi jiray. Soonkan ugu fiican waxaa waay, waa gaari doontaa insha Allah tacaala, laakiin hadda waxaan ka rabaa saddexda maalmood inaa ku bilowda. Bil walbo 3 maalmood inaa ka soontid aan rabaa. Markaa soontid oo jeclaatid soonka, aad jeclaatid, aawadid, Isniin iyo Khamiis daaratid ku darso. Waa ajir, ajir fowqa ajir waay. Markaa jeclaatidoo ay kuu noqoto, maxaa la dhahaay, soonkiiba aad jeclaatid, markaas kabacdi kan u sarreysaa gaaraysaa oo ah maalin inaad soontid, maalin aa furtid. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri, soonkan ugu fiican waxaa waaye sawmu nabiy, siyaam nabiyullahi Daawuud. Nebi Daawuud soonkiisa ayaa ugu fiican. Muxuu yahay? Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Soonkaasaa ugu fiican, waa gaaraysaa insha Allah tacaala. Hadda kan ku bilaaw, kadib ka xiji, kadib ku sii, saasoo kale u wad insha Allah tacaala. Saasaa loo baahan yahay inaad samaysid, bil walba aad ka samaysid. Taas waa tan labaad, soonka waaye. Saddex maalmo, saddex salaadaan soo sheegnay. Habeen walba saddex ragca inaad tukatid kow, salaada 12-ka ragca inaa ilaalisid labo, salaata duxa inaa ilaalisid. Intaas jadwal ku qoro, meel ku qoro, ha kuu samaysnaado. Soonka bil walba 3 maalmood inaa ka soontid oo ku xisaabta. Soonka fadliguu leeyahay. Niyadda waxaa gashataa, mataqaanaa, inaa Ilaahay dartiis u soomayso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi, man saama yowman lilah, man saama yowman, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifan. Ilaahay wuxuu ka dheeraynaa qofkaas naarta laga fogeyna 70 sano. Riwaayo kalena waxay bariga qorax, qorax ka soo baxay, qorax u dhac inta u dhexaysa, maa bayna almashriqi waalmaqrib inta u dhexaysa ayaa naarta laga fogeyna. Hal maalin haddaa soontid bis, bishii haddaa 3 maalmood bis ka soontid, meeqaa heshay? 270, 200 iyo maxaa waaye, saddex toddoba ku dhufo meeqaa? 21. 210 sano ayuu Ilaahay wejigaa naarta ka fogeynaya. Bil walbaa saas ku helaysaa, bil walba saasaa ku helaysaa. Cajiib. 3 maalmood bis haddaa soontid, haddaa ka badin kartid ka badi, laakiin 3 maalmood ha ka yareynin. Wax walba waxaan rabnay inaan u samayna base. Waxa ugu yar hadda fiiri, shaqaalaha waxaa la leeyahay lacagta ugu yar uu qaadan karo $7, $10, $8, sideed waa kala duwan, laakiin intaas in ka yar ma la siin karo, mamnuuc waaye, mukhaalif waaye. Adi waxaa rabaa marka inaad samaysatid waxa ugu yar maalintii aan samaynaya habeen walba saddex ragca inaan tukado, waa meesha ugu yar. Haddaan rabo waa ka badina, laakiin haddaan soo degay saddex kama yareynay. Maalin walba 12-ka ragca waa tukanaa, meesha ugu yar. Haddaan rabo inaan ka badiyo, waxaan ku daraa salaada hor afar, gadaasheeda afaraan ka dhigaa, salaada casirka hor afaraan tukanaa, waa ku dara haddaa rabtid. Salaata duxa meeqa ugu yar? Afaraan tukana. Haddaan rabo lixaan ka dhigaa, sideedaan ka dhigaa, waa sii badina. Soonka waxa ugu yaroo raba aan raba inaan soomo bil walbo meel igu qoran waa 3 maalmood. Saddexda maalmood oo ugu fiican waa 13, 14, 15, haddaa awoodid ama bisha aad taqaanid. Haddaadan awoodin saddexdaas maalmood, 13, 14, 15 aa u awoodin, saddexda maalmood bisha bilowgeeda ama dhexdeeda ama dhammaadkeeda ka soon, wax dhib ma lahan, wax dhib malaha. Qasab maa 13-ka ayaamil biidka inaad soontid oo 13, 14, 15 inaad soontid, qasab maa. Haddii ku dhaafay shalay haddaadan soomin oo 13 oo maanta aad ka bilowda 14, berri beri dambe waa ku dari kartaa. Haddaadan shalay aadan soomin, maantana aadan soomin, berri inaad ka bilowdid waa wadi kartaa. Haddaadan berri aad soomi karin oo Jimcii, Sabti, Axad aa fasaxtahay, Jimcii, Sabti, Axad waa soomi kartaa.
Bishii waxaa lagaga baahan 3 maalmood inaa ka soontid. Ma samayn kartaa? Haa, waa samayn kartaa. Waa kuu ducoynaya, khayr Allah ku siiye. Bil walbo 3 maalmood bis ka soon, khayr Allah ku siiye, say ajirka kuu noqoto camalka wanaagsan oo sadaqa jaariya. Camalka axabu alacmaali, xadiidkaan aan hadlayna, axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal. Saan usoo galno waxaan u baahannahay marka inaan galno 3 maalmood inaan soono. Hal waxaan kugu sii xijinaa marka tan saddexaad waxaa waaye kitaabka Ilaahay, Qur'aanka. Qur'aanka Ilaahay kalaamullah waaye. Qur'aanka Ilaahay waxaa ku jirto khayrkiyaa ku jiro, khabar min qablana, dadkii naga horeeyey khabarkooda ayaa ku jiro, xukmu maa baynana, annaga waxaan isku xukumaynay ayaa ku jiro. Qur'aankan kalaamu raxmaan waaye, Allah hadalkiisa waaye. Allah subxaanahu watacaala qisasuu naaga sheekeeyey, Suurat Yuusuf uu naaga sheekeeyey, caqiida Ilaahay magaciisa asaan iskeen sheegay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Yaa waay Ilaahaygaa caabudaysa? Ma taqaana? Asaa kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahy: Allah laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Qur'aanka aayadaasuu kuu sheega. Ilaahay asaa kaa sheekeyna. Ilahay haddaa rabtina ogaatid, ilaah kalama jiro, alxayu alqayuum waaye, ma seexdo, ma daalo, adduunka dhan asigaa maamulo. Carshigiisa adduunkan dhan dhulkan ku yahay carshiga Ilaahay. Carshiga Ilaahay toddobada dhul haddii laisku daro, toddobada dhul iyo cir haddii laisku daro oo meel la dhigo oo carshiga Ilaahay loo barbardhigo, faraanti yaroo saxra lagu tuuray noqonayaan. Carshigaas waa carshiga Rabbigaan caabudaya, waa rabba dalika alcarsh, carshigaas rabbigiisa waaye. Allaha ka sarreeya ka warra carshigaas marka. Allahu akbar, maa acdamaka wa akbaraka yaa rabbi, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min. Kaas waa rabbigayga. Qur'aanka markaa aqrisatid, Ilaahaa kula hadlaayo. Haddaa rabtid, culamadu waxay dhahaan, haddaa rabtid adiga inaa Ilaahay la hadashid, soo weysayso, laba rag, Allahu akbar dheh, adigaa Ilaahay la hadlaysid. Waxaa leedahay: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha kuu jawaab wuxuu xamadanii cabdi, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkayga waa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haadaa baynii wa bayna cabdii. Ilahi wuxuu le kan anigii addoonkayga naga dhexaysa. Walicabdii maa sa'al, meeshan wixii ka dambeeya addoonkayga wuxuu u weydiiye uu leeyahay. Markaasaa waxaa leedahay Ilaah waxaan ku weydiisanaa marka iyaaka nacbud. Markaa tira ihdina asiraata almustaqiim, Suurat Alfaatixa fiirsi u kala qaybsan tahay. Saddexda koowaad Ilaaha ammaanaysa, Ilaahu adaa mahad leh. Ilahi wuxuu kule addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaan alraxiim, Ilahi wuxuu le athnaa calaya cabdii, addoonkayga way ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkayga wuu i weyneeyey. Ilahay marka wuxuu le markaa saddexdaas tira Ilahay ku sheegtid, waxaa leedahay marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wuxuu le tan ani addoonkayga naga dhexaysa. Waxaa leedahay iyaaka, adiga un baan Allow ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga un baan Allow nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaya. Taas adiga addoonkayga. Ilahay wuxuu le kan ani addoonkayga naga dhexaysa. Walicabdii maa sa'al. From there, marka meeshaas wixii ka dambeeyo addoonkayga wixii u weydiisto uu leeyahay. Maxaa leedahay marka? Ihdina asiraata almustaqiim. Qaybta saddexaad taas waa Ilaahu nagu hanuuni wadada toosan oo toosan. Tee waa wadada toosan? Siraata aladiina ancamta calayhim. Wadadaas waa dadka wadada dadka u nicmaysay. Yaa waa dadka loo nimceeyey? Annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Wadada loo nimceeyey, dadka loo nimceeyey wadadooda waxaa wadada nebiyaasha ay mareen, sidiiqiinta ay mareen, shuhadada ay mareen, dadka saalixiinta ay mareen. Wadadaas igu hanuuni. Intaas miya? Wadada kalena waa kaa magangalay, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan kaloo kaa magangalay wadada dadka u carootay. Dadka loo carooda, fiiri, dadka laba qeyb waa. Qaarna waa daaliin waaye, waxay sameeyeen waxaysan aqooninay Ilaahay ka sheegaan, cilmi aysan aqoonin, waxaysan aqoonin uma wuxuu sameynaa ma banaantahay mise ma banaana ma yaqaana, jaahilnima Ilahay dartiisa u sameynaa kule, waaba bidcabo wuu sameynayo. Daaliin waa dadkaas. Maqduubi calayhim, dadka loo caroodan waxaa waaye cilmigii wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa cilmigii, okay, mana sameynaa. Dad loo carooday lana jahli ama wuu ogyahay, asagoo og inay qaldan tahay uu sameynaa. Dadkaas waa dadku Ilahay u carooday waay, leana wixii ayagoo ay qalad sameynayeen. Gayr almaqduubi calayhim wala daaliina. Marka salaada gelaysa marka Ilaahay adigaa la hadlaysid, laakiin Qur'aanka markaa soo qaadatid oo aqrisanaysid, Ilaaha kula hadlaya. Fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illahi warasuulih wattaquu Allah ina Allah. Ilahay suu kula hadlaya. Fiiri aayada qaarkood aan raba inaan qaadano: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalah fatusbixuu calaa maa Naadimiin. Fiiri, Ilahay aduu kula hadlayo. Qur'aanka markaa kala furtay adaa baranays. Ilaaha kula hadlay, wuxuu kula: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka i rumeeyeyow, in jaa'akum faasiqun binaba'in. Allah muxuu aayad, maxay aayadan qofka hadduu ku camal muxuu badbaadi lahaa? Hadal hadduu faasiq kuu keeno, fatabayanuu, hubso. Hadalaa laguu keenay maanta, hadalaa laguu sheegay, Axmed asaan ku yidhi saas miya? Isla markii waryaa saanaysaa, maxay dhaysa aday saanaysaa? No, hubso, ha samaynin. Gabadha waxay maqlaysaa ninkaaga naa kaluu guursaday. Yaa aniga allaba ayay leedahay, alaabtayda duuranaysa, aanay muusaan igu sameeyey, waaba dhammaatay, khaa'inka khaa'inka jira. Come down, isdeji, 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 saas ma ahan. Hubso. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsada, fatabayanuu. Qiraa'a kale waxay leedahay fatathabbatuu, iska hubiyo, ogaada, cadday, iska cadday iso intaadan sameynin ama hubso. Fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimuun. Waxaa laga yaabaa qowm inaa weerartid asoo wax ka ogeen, hadhowna aad ka shallaysid, maxaa u sameeyey inaad tiraahidaa laga yaabaa, inaad tira aad ka shallaysidaa laga yaaba. Xataa waxyaala qaarkood haddaa ogtid, indhaha ka qaba. Wax kastoo maqashid haddaba gelin, wax kastoo laguu sheegin dhegta ha u raaricinin. Xataa waxyaala qaarkood haddaa qof aa jeceshid wax lagaga sheego ha sameynin. Xataa hadduu sameeyey uu kaa qarsaday, waa qof ku jecel waayo, qof jecel. Hadda kahor waa idiin sheegay, ninaa wuxuu jiray magaaluu deganaan jiray, xaaskiisa iyo caruura u deganeed tuulo kaloo. Marka business ku lahaa, bishii wuxuu aaday, isbuucii 2 maalmood uu aadi jiray. Business aaga fura, xagguu jooga, xagguu degan yahay, xagga labada maalmood laba habeen uu seexnay. Marka wuxuu is yiri, maadaama meesha kaliga aad joogaysid, xaas iska guurso. Gabadhii uu sheegay, wuxuu yiri: maqal, aan 2 maalmood la imaana, 5 maalmood aan degana, xaasan xag ku leeyahay, ma rabi buuq buuq, ma rabi. Ma ogoshaa 2 maalmood wiig walba inaan imaado oon aan ku guursado? Haa hay tiri. Gabdhaha isku mid maaha. Gabar walba waxay rabtaa inay asturantay rabtaa, ninay u baahan tahay, carruuray u baahan tahay. Saa adiguu rabtid gabadha la qabo, gabadha singlekana sidoo kale rabtaa. Waxay tiri marka khalaas, waa yahay. Ninkii marka, subxaan Allah, noloshiisa sideeda waa iska fiicneed intuu noolaa. 10 sano kadib, 10 sano dhib ma jirin, buuq ma jirin, gabadhan waa iska nooleed, tanna waa nooleed. 10 sano kadib gabadhiisii weyneyd oo tii koo xaaskooda u dhashaa macallin noqotay. Macallin markay noqotay, waxaa lagu qoray tuuladii gabadhii, subxaan Allah, u aaday. Ilahay wax hadduu qadara ayaa lagu qoray. Markii lagu qoray iskuulka, gabadhiisi ninkaani iskuulay gaartay. Iskuulka markay gaartay, macalimadda waxay qaadaysa attendance qaadaysa, magacyadii sheegay sooma. Waxay tiri: heblo, hebel, hebel. Gabadhi click madaxda. Annaga ayana Carabta sideen oo kale ma xataa qabiilada la raacaya, hebla, hebel, hebelil hebel oo ree hebel ah. Waxay tiri: hay, oo gabadhan waaba isku magacaabana, se wax u jiraan aabihi? Gabadhi marka maskaxdeeda waa waxay dabagashay marka waxyaala aan loo dirsanin. Mudiirkii u tagtay, waxay tiri: waxaan u baahanahay ardaydeeda malafkooda u baahanahay. Way raadisay, gabadhii lasoo baxday. Markii lasoo baxday, applicationkii fiirisay, aabaheeda bitaaqadiisaaba ku jirta meesha. Bam, gabadhii waa sawirkii qaadatay, hooyadeed ugeysay. Waxay tiri: hooye, aabba waxaa xaas kale waxaas ku leeyahay, gabartiisana waa anaaba soo arkayba. Saas miya? Odayga miskiinkaasoo wax iska ogeen oo gurigii mudcaadiskii wuxuu arkay xaaskiisu afka u tuurayso, walaa gabdhihii sidoo kale. What's going on? See waxu jiraan? Haa, saanaa samays. Maxaa sameeyey? Gabaraa qabtaa. Yaa inteen ku qabaa? Meeshaasaan ku qabtay. Oo ma ogaatay? Haa, waa ogaatay. Khalaas, yiri, wax dhib male da ogaatay. Aniga wuxuu yidhi gabadhaas waa qabaa, sax waaye, waxaan kaaga qarin, waxaan rabay adaan ku ixtiraama, qalbigaaga fiirinay, laakiin aniga waa ku qasbanay xagga maadaama aan joogo 2 maalmood kasta xagga aan joogi lahaa, intaan keligay joogi lahay. Alxamdulilah, xagga waa ku guursaday, dhib kuma haysanin. Laakiin hadda maadaama aad ogaatay, uu dhahay, habeen xagga, habeen inta waa ku bishaarayso. Fiiri tan maamada dhib, xaas gabadha dhibka isu keentay. Fiiri, haddii isaga aamusi lahayd, shanteeda habeen iska haysan lahayd, tanna habeenkeedii joogi lahayd, soo maaha? Marka qofka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka. Marka Ilaahay wuxuu kula hadlaa, aadaabuu ku baraa, akhlaaquu ku baraa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Qofka inaadan ku jeesteynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayran minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Ayib, aayadda ku xigta fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni. War iska ilaaliya malaha badan, ma fiicno. Qofkaan ahaa maanta muxuu meesha u joogay? Ha, okay, qofkan muxuusan u sameeyey? Muxuu hadeed salaamu calaykum muxuu u yiri qofkan gaalay? Gabadhan maxay khufaasiin gloveski markaas wuxuu gacmanka maa ka fiiqfiiqmay? Ninkan muxuu sigsaanka u watahay marka hore? Maxaasaa muu qaba? Ninkan muxuu jaakada weyn u watahay? Calool muu qarinooya? Yaa ayaa kuu dirsaday walaalo waxaas, walaaliya waxaas kuu dirsaday? In ijtanibuu kathiira min adhanni, dhanniga badan iska ilaali. Maxaa kuu dirsaday? In Rasuul sal ly slam wuxuu yiri: xusnu islaami almari tarkuhu maa laa yacniih.
Waxaadan wax ku gelin wax ka gal. Marka Qur'aanka tan saddexaadna waxa waa Qur'aanka Ilaahay maalin walbo hal jus aqriso, hal jus aqri Qur'aanka Ilaahay. Jus meeqaa? Waa 10 page, waa ma badno. Ugu badnaa 20 daqiiqay kaa qaadanaysaa. Ugu badnaan qofka islowga nus saacay ka qaadanaysaa, 23 saac iyo nus saac, 23 saac iyo barna meeshaa ratid la aad nus saac Qur'aanka jus aqriso. Jus ma adka, hadduu kugu adag yahay xisba aqriso. Almuhim, Qur'aanka maalin yaysan bixin adigoo Qur'aan aadan aqrinin. Khayr ma lahan maalin kuu imaato kaa tagta adoo Qur'aanka aadan aqrisanin. Maalin aadan kitaabka Ilaahay aadan aqrinin, kitaabkan maalin aadan aqrinin, wallaahi maalintaas baraka mala, khayrna ma lahan. Kitaabka Ilaahay kala furo, xataa haddaadan Qur'aan aqoonin, Suurat Alfaatixa aad taqaanid aqriso. Qul huwa Allah aad taqaanid saddex mar aqriso. Haddaadan Qur'aan aqoonin, haddaad taqaanid kitaabka Ilahay inaa kala furtid aqrisoo bara, khayr Allah ku siiye. Ilahay idin dambi dhaafa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudba insha Allah tacaala. Waa waqtigaa naga dhammaaday, su-aalooyinkaan ka jawaabayna insha Allah. Waa soo qorateen. Su-aalaha waa haddaan idinka dhegeysana insha Allah, haddaan gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Bismi illah. Maanta ma garanay computer, telefoonka ma soo saarayo su-aalooyinka. Allah idin xifdiyo. Ayib, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, shalay su-aal baan ku weydiiyey, igamaadan jawaabin. Xaliima, waa ka xumahay, su-aashaan shalay ka jawaabi waaya. Haddaan arki lahaa waa ka jawaabi lahaa, laakiin su-aasha ma arkin. Su-aasha haddaan arki waayo macnaheedu waxaa waaye haddaan arko waa ka jawaab ballan waay, laakiin haddaan arki waayo ii dulqaat, laana markay iska daba yimaadaan oo xoog u yimaadaan inaan arkinaa laga yaabaa. Marka su-aasha ii dulqaat haddaan ka jawaabi waayo insha Allah tacaala. Su-aashana waxaa waaye ma soo qortay? Isago aan fiiriye su-aasha haddaan ka jawaab maanta, intaan wax kale aan ka jawaabin. Ha hey, waa tani su-aasheeda. Sheekh, Isniinta iyo Khamiista iyo saddexda maalmood la soomayo bil walba kee fadli badan? Isniin, Khamiis inaa soonti iyo saddexda maalmood inaa soonti, kee fadli badan? Kulli fadligay leeyihiin. Kana fadli gooniyuu leeyahay, kana fadli gooniyuu leeyahay. Haddaa isku dari karto waa fiican tahay, oo saddexda maalmood sometimes waa imaanaysaa inaa soonti, waa samayn kartaa. Haddaadan samayn karin saddexda maalmood, Isniin iyo Khamiis keliya ay tahay, Isniin iyo Khamiista keliya soon. Oo haddaa awoodid inaad soontid saddexda maalmood soon, Isniin iyo Khamiis. Haddaa awoodid inaad soontid waa fiican tahay. Haddaa awoodid saddexda maalmood, haddaa awoodid Isniin iyo Khamiis inaad isku dari kartid, haddaa awoodid isku dar. Haddaadan awoodin inaad isku dartid, 3 maalmood ka badan aad soomi kartid, 8 maalmood ee bishii kuu noqonay. Haddaa awoodid inaad soontid sideedda maalmood, taasaa kuu fadli badan, laana ayaam albiidka waxaa laga xataa ama Isniin ama Khamiis inay kusoo aadaa laga yaabaa, way kuu fiican tahay. Bal culamo qaarkood waxay dhaheen saddexda maalmood xataa waxay kuu gelaysa, maadaama saddexda maalmood qasab aysan ahayn ayaam albiid ay noqoto, waxaa laga yaabaa inay taas kuu gasho extra aa heshid. Marka taasaan kaaga jawaaba. Marka insha Allah haddaa rabtid kee fadli badan, labadooda fadli ay leeyihiin, inaa isku darto waa fiican. Haddaadan isku dari karin waxaa samaysaa marka waxaa soomi kartaa ayaa Isniinta iyo Khamiiska awoodeeda daleed, Isniin iyo Khamiis ka dhigo, khayr Allah ku siiyo. Salaada duhurna waa noo dhowdahay, waa idinka raaligelina. Maanta wax badan ayaan hadlaynay. Haddaan Qur-aanka ka aqristo combyuutarka oo sheeko la sheekha la aqriyo is okay? Yes, haddaa Qur-aanka haddaadan aqoonin oo shidid oo sheekha la aqrinaysid, okay waay, waa la aqrin kartaa. Haddaa baranayso cilmi ahaan ay u tahay, macalinka waa laga daba aqrin jiray ama waa lala aqrin jiray, wax dhib male insha Allah, waa samayn kartaa hadduu Ilaah yarad, khayr Allah ku siiyo. Waxaa noo soo qortaa ducada, ducooyinka Qur-aanka, waad mahadsan tahay. Ducooyinka Qur-aanka maalin walbaan soo geliyay, Arbaco walba ku noqo. Ramadaankii kadib aan bilownay, hadda waxaan marweynaa ducadii 10aad mise 11aad aan marweynaa saa u malaynayo. Marka Ramadaan Arbaco walba waa soo geliyay ducooyinka. Weli cada xooga waxaan saaran toogan ducooyinka Qur-aanka ayaan ka bilownay. Suurat Alfaatixa ayaan ka bilownay inay duco tahay, kadib Suurat Albaqara ducooyinka ku jirta, Ali Cimraan, Nisaa, saas oo kale aan u wadnaa ilaa waxaan geynaynaa Qur-aanku dhamaa. Ducooyinka Qur-aanka ayaan rabnaa insha Allah sanadkan inaan qaadano. Haddii naga dhamaado xataa aan ka gaarsiin weyna, ilaa sanadka soo socda waa wadeyna insha Allah tacaala. Khayr Allah idiin sii, dembigiina Allah dhaafo, dembigiina waalid, dembiga waalidkiina Allah dhaafo. Ilah waxaan weydiisana jannada inuu nuu kulmiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka.